Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay maalin kastoo joogtaan, meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Duco yaroo gaaban iyo wacyigelin. Haddana soo duco gaaban iyo wacyigelin cusub, ma fahanteen? So marka ducada waxay tahay, waa Suurati Nuur ayay ku jirtaa ducadan, ayadan waa ducana waaye. So marka waxaa lagu duceysanayaa, maasha Allah, waxaa leedahay waqti kasta oo available tahay iskaga dikri, ma fahanta? Dikrina way kuu noqotaa, ducana way kuu noqotaa. Bismillaah. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ما شاء الله. Taas waa midaas. Wacyigelinta kale waxaa waaye aan rabo inaan ku xijiyo, waxaa weeyaan hadda ka hor video aan kasoo hadlayay ayaan waxaan iloobay sababta aan kusoo xasuusta geerida Sridevi. Waxaan kusoo xasuusta maalka qiim inuu wax qiimo ah uuna lahayn. Gabadhaas waxaan daawaday oo geeriyootay oo Hindida ah, ayadoo saariga laga daba sido, sida loo weyneynayo, loo qiimeynayo. Yaa at least maxay ku dambeysay? In la shido, in foorno la geliyo, la shido, qoryo la geliyo, la gubo. La Hindudu way isgubaan markay geeriyoodaan amba baktiyaane. Dan tii aakhirana u dheerta, because waxay ku dhimatay shirkiyay ku dhimatay, waxay ku dhimatay dhagax iyadoo caabudayso, waxay ku dhimatay iyadoo aaminsan inay tahay kuwa dhagaxa caabuda, ma fahantay? Taas waa marka way khasaarta. Marka iyadoona aakhiro la gaarin, allafaheedaba waxaa lagu shidayba, yaa maxaa la dhahaa, qoryo lagu shiday, ma fahantay? Marka geeri Sridevi waxaan ku xasuustay saasay ahayd in maalka qiimo lahayn. Dad badanoo ayada lamidoo maalqabeena ah oo iyada ka taajirsaneh yaa horteedna way ka hormareen, wayna ka daba mareen, oo gadaasheeda dad badan baa geeriyoodo maalqabeeno kale ah. Marka maalka inuuna faa'iido lahayn aan ku xasuusta, ma fahantay? Taas waa midaas. Waxaan kaloo daawaday niman oo maxaa la yiraahdaye oo burcad ah, oo burcad la dhihi karaa nimankan khawaarijta, ma arki, waa burcad, ma fahante? Waxa beeraha dadka kasoo qaxiya waa ayaga, ma fahante? Baad ayay ka qaadaan oo meela u socotay, meela ka socota aan la garanaynin, ma fahante? So nimankaasi niman lasoo qabto, maxkamadda shuuta lasoo saara arkay. Qaarkood horaa dilal loogu xukumay, aana lagu fulin, maybe inay qabyaalad ahaan uga badbaadeen. Waayo dalka waxaa cadaaladiisa meeshaa geeyey waxaa weeyaan waa qabyaalada weeyaan, inin jeclaysi. Fadlan, hadduu qofkaaga uu dambiilo yahay, aada og tahay, yaa carruurta Allah noo hagaajiya, aada og tahay inuu qof soo qaarajiyay, si gardaraa kusoo dilay, sharciga u dhiib, sharciga u dhiib adigoona kalaba labayn, ma fahanta? So waxaa marka oo muhiim ah in cadaaladda la hoggaansanaado. Waxaa muhiim ah in dalka iyo dadkaba, ma arkaysaa, cadaalad lagu badbaadiyo. Haddaa dalka cadaalad lagu badbaadin ah, waxaa dhacaysa, mataqaanaa, in sida hadda ay tahay ay kasii darto, qof walba qofkuu doono uu dilo, ma fahanta? Waxaa kaloo arkay fideoyaal looga hadlaayo doorashada qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod waxa weeyaan waxay u baahan tahay madaxweynaha federaalka in laga aaminsan yahay gobolada Jubbada Hoose, in laga aaminsan yahay bariga, in laga aaminsan yahay waqooyiga inuu yahay madaxweyne federaala, ma fahanta?
Haddii intaas aan laga aqoonsanayn, yaa doorasho qof iyo cod ma diyaari kartid. Oo waa tii Madaxweyne Farmaajo aad kor istaagteen, ma fahanta? Madaxweyne Farmaajo, Allah barakeeye, iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhane, yaa waa tii laga hor istaagay, la yiri ma samayn kartid, doorasho dadban ayaa la sameynaya. Wadanka meeshaas waxa geeyana waxaa weeyaan waa doorasho dadban, waa doorasho qabaa'ileed, waa doorasho qof walbo, baarlamaan kasta oo xildhibaan kasta qabiil uu ku fadhiya meesha kursiga, ma fahanta? Wadanka intay midaasi ay ka shaqeynaysana, doorasho qof iyo cod iska daaye, uma soo dhawaanayo, xitaa wax usoo dhawaan karana ma ahan. Marka madaxweyne federaalow, ama Xasan Sheekh Maxamuud ahaw, ama Madaxweyne Farmaajo ahaw, and another person ahaw, waxaa muhiim ah in gobolada Soomaaliya oo dhan ay ku ayeedsan yihiin, macal maamul goboleedyadooda ay ku ayeedsan yihiin inaad madaxweynaha federaalka tahay. Example yaraa idin siinaya. Wadankan Maraykanka doorasho markay ka dhacayso, doorasho qof iyo cod baa ka dhacda. 50-ka state waa laga codeeyaa. Ha laga codeey, maxume, maxaa la dhahaa, madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay 50-ka state inuu intuu tago uu ka qudbeeyo oo iska soo sharxo, ma fahanta? Marka Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Farmaajow, ma imaan kartaa waqooyi Hargeysa? Intaa timaada khudbad ma ka diyaari kartaa oo shacbiga reer Hargeysa ma soo jiidan kartaa? Waa maya. Oo dadkaasi waxay dhaheen waa dad aan ka go'na Soomaaliya. Kasoo tag dalka halkaas, kow kala go-ista halkaasay kasoo bilaabata, waqooyi kasoo bilaabata. Kusoo xiji bariga. Bariga intaad soo baxdaan, yaa dadka reer bari ma dhihi kartaan musharaxaan ahay, hala ii codeeyo, doorasho qof iyo cod ayaan u baahanahay, shacbigayga Soomaaliyeed inuu ii codeeyaan u baahanahay, ma dhihi kartaan? Oo intaad kasoo degtaan bari, Boosaaso, Kaalkac, intaad timaadaan khudbad ma ka jeedi kartaan? Shacbigaa been loo sheegay. Ra-iisul Wasaare Xamse khudbeynaya arkayay marba khudbadiisa inaan halkan ka xuso, ma fahante? Asagoo weliba dhaliilaya madaxdii hore dalka soo hogaamiya. Adinka dhexdiinaba saa isu eedeynaysaane, goormee aad u qalantaan inaad eligible aad u noqon kartaan inaad doorasho qof iyo cod aad diyaarisaan? Ma samayn kartaan, mana ku dhacdaan, because waa inaad marka hore goboladaas kasoo dhistaan, kabacdii caasimadda Muqdisho ayay hagaagaysaa. Gobolladii baa ku ogolayn, bariyaan ku ogolayn, waqooyiyaan ku ogolayn, see marka doorasho qof iyo cod iskugu diyaarin kartaa? Isweydii. Seese shacabka been loogu sheegaa? Dad weli qabyaalad ay ku dambeysaa tahay. Wadankan Maraykanka waa dad federalismka iyo nidaamka iyo kala dambeynta u hogaansan, waa dad wax soo bartay, buug iyo qalin say u akrinayeen bidaaro ku gashay, oo amniga qiimaha uu leeyahay yaqaana, dowladnimada qiimaha ee leedahay yaqaana, kala dambeynta qiimaha ee leedahay. Laakiin dalkayga hooyo iyo dadkayga hooyo ma yaqaanaa midaase. Isla weynin iyo qabyaalad iyo waxaa ku weyn iyo reer hebelka iyo reer hebel ima xukumi karo, ma fahanta? Marka iyadoo taasi ay jirto, sidee ku ogolaan karnaa wadanka waxaa ka bilaabanaysa doorasho qof iyo cod? Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne kala ahaade ama Sheekh Shariif ahaadee, intay soo baxaan Hargeysa kama qodbayn karaan, barina kama qodbayn karaan, oo qabyaalad baa lagu ximaya. Ya asoo nin reer hebel ah suu noogu tali karaa lale, waa la quursanayaa, ma fahanta? Farmaajona sidoo kale waa qabiila lagu riixayaa. Marka ummad qabyaaladayso goorme u hogaansanaanaysaa nidaam iyo kala dambeyn iyo cod xorriyad la inay ummadda Soomaaliyeed ay ku codayso? Goorme u hogaansanaanaysaa? Ma u malaynaya inay taa dhacayso, mana kuryoonayo, because ummadaydanba aqaanaba, dadkayga Soomaaliyeed ayaa aqaanaa inay jaahilnimadii qabyaaladda ay weli nagu weyntahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed yaa lagu wajalin, doorasho qof iyo cod ayaa dhacaysa ilaa ummadda Soomaaliyeed ay ka tanaasulaan qabyaaladii qurunka. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu run sheegaya ee federaalka ah, waa inuu gobolada Soomaaliya ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni uu ka diyaarsan karo codad shacbi ah. Cod shacbi ah haddeenan diyaarsan karin, yaa ee ummadaada shacbigaa aadan intaad u tagtid aadan u qudbay karin, ee aadan soo jiidan karin, oo aad, maxaa la dhahaa, waxyaabaha u qabanaysa aadan uga rumay karin, ma arkaysaa? Adeer, ummadda ha daalin, ummadda Soomaaliyeed ha daalinin, waqtina ha ka luminin. Horaa waqti uga soo lumay, horaa ummadda Soomaaliyeed qabyaaladii kala qaybsanaan waqti kaga lumay.
Ilaa hadda weli qabyaalad iyo kala qaybsanaan ee waqti kaga sii lumaysaa. Marka Soomaali Maxamedey, doorasho qof iyo cod Farmaajo ku diideyna, Xasan Sheekh Maxamed ka ogolaan doontaan? Isweydiiya. Madaxweyne Xasan miyaa ka ogolaan doontaan mase way horgeli doontaa? Nimanka khawaarijtana meel bay taagan yihiin. Nimanka khawaarijta ah ee koonfurta qarbudayay yaa meel bay taagan yihiin. Nimankaas halkan, maxaa la dhahaa, waa uga nasteexeynaya. Waa rag Soomaaliyeed oo diinta lagu qalday, ma fahantay? Oo diinta si qaldan ka dhigay, oo diinta argagixiso ka dhigay. Walaalayaal, diinta Islaamka waa diin nabadgelyo ah, waa diin nasteexa ah, waa diin cadaalada ku jirto, waa diin ay ku jirto kala dambeyn, waa diin ay ku jirto amni, waa diin ay ku jirto horumar, waa diin ay badbaado ku jirto weeyaan. Ma fahantay? Intaasi haddaadan diinta, kitaabka Qur'aanka 114-ta haddaadan been ka sheegaynin, adeerayaal, ummadda qaraxyada ka daaya. Haddaad diinta Islaamka arrun ka sheegaysaan, ummadda qaraxyada ka daaya, because aayadaha Qur-aanka waad akhrisataan, mana ku dhaqantaan. Aayadee ku faraysa inaa ummadda Soomaaliyeed dhan aad ku xasuuqdid, waa gaalo, waa murtidiin, hala dilo? Ilaa iyo hadda videoga walaalkay iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo lala togtay, qaybo badan oo Muqdisho kamid lagu kala togtay, ilaa iyo hadda waa daawadaa dulmiga lagu dilay. Intaa wadanka ka jirto, doorasho qof iyo cod miyay ka dhici kartaa? Waa inay maamul goboleedyada u hogaansanaadaan awaamirta federalismka ah. Waxaa example wadanka Maraykanka idinkaga siinayo waxaa waaye, wadankan waa wadan u hogaansan federalismka. Madaxweyne Trump gobolkuu doono, ama madaxweyne kale ha ahaado, ama Biden ha ahaado, ama madax cusub hadda issharxaysa ahaatee, 50-ka state cid ka celin kartaa ma lahan, cid ka hor istaagi kartaana ma lahan. Ma fahanteen? Waa inuu saas ahaada. Federalismka lagu sheega waa taas weeyaan. Laakiin haddii ay dhacayso federalism ahay, Boosaaso ma tegi kara oo Deni baa iga hortaagan. Hargeysa ma imaa kari oo waxaa iga hortaagan, maxaa la dhahaa, madaxdii reer Hargeysa. Ma fahantay? Kuma suurtagelayso. Dowladnimada keliya ma ahan Baydhabo iyo Muqdisho keliya ma ahan. Doorashada qof iyo codka lagu sheegayna ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inay ka dhacdo weeyaan. Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kambooni haddayna ka dhacaynin, adeeryaal, meesha riya ku haysaane riyada ka baxa. Riyo maalmeed baad ku jirtaan, idinkoo maalin cadey ah ayaad riyoonaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waa in la mideeyaa kow, ciidanka Soomaaliyeed la mideeyaa labo, la mideeyaa madaxda Soomaaliyeed ee kala qaybsan, ee midba calan inta loo dhiibay isu maleeya inuu madaxweynihii dalka yahay. Deni wuxuu soo haystaa madaxweynihii dalka, Waqooyi madaxweynihii dalka isku haystaan, Baydhabo madaxweynihii dalka isku haystaan. Dad madaxweyne madaxweyneyaal wada ah, si qof iyo cod uga dhaadhacaysaa? Sidees uga degaysaa qof iyo cod? I don't believe that inay dhacaysa. I don't believe. Ma fahanteen? So madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay intaad uga baqdaan, isu tanaasula oo iscafiya, ummaddaa mideeya. Ummaddaas mideeya. Waa wax idinla weydiin doonee. Mas-uuliyadda wax yar ma ahan, wax yar hee ma ahan. Ma garateen? Waa mas-uuliyad qaran waaye. Qofka hadduu mas-uuliyad qaran xambaarsan yahane, waa inuu qabyaalad ka tanaasulaa. Waxaan kaloo daawada oo iloobay oo isheeg, nin weyn oo weliba meel mujtamac dhexdiisa ka dhahaya. Iga raala aada, channelkayga qabyaalad loogama baran. Qabyaaladna inaan ku taageero amba qabyaaladna aan ku, maxaa la dhahay, ku diido loogama baran. Laakiin ninkaas halkaas wuxuu ka yiri, waa nin weyn oo mas-uul ah oo ummad Soomaaliyeed kala qaybinaya ayaa meeshaas loo ka hadallo qaldan ka sheegayay. Waxaa ka mid a hadaladiisa qaldanaa, wuxuu lahaa Madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne maaha. What the heck? Why? Maxaa diidaya? Soomaali maahan? Ummad noocaas intay ummadda dadka hogaanka u haysa, ma arkaysa? Oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekhna uu meesha fadhiyey, uu, maxaa la dhahay, ku riyaaqaya hadalkaasi, uu ku faraxsanaa in Madaxweyne Farmaajo saas loo takooro. Ummad saas isu takooraysa mas-uuliyad qaran ma qaadi kartaa? Idinkaa idin weydiiye. Ummad saa isu takooraysa mas-uuliyad qaran miyay qaadi kartaa? Waaye waa maya. Ummad saa isu takooraysa ee ma lagu aamini karaa, maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cod? No. Ma lagu aamini karaa inay hanti qaran badbaadiso? Ma lagu aamini karaa inay ciidan qaran ay mideeyaan? Ma lagu aamini karaa inay dalka wax soo saarkii, warshadihii iyo, maxaa la dhahay, kala dambeyntii iyo nidaamka inay soo celiyaan? Dadka Madaxweyne Farmaajo qabiilkiisa ku takooraya ayaa wadanka weli maamulaya.
Qabyaaladda heerkaa la egtaan intayna haysataa. Ya hadduu Boosaaso imaan lahaa Madaxweyne Farmaajona, waxaa la dhihi lahaa waa reer hebelow, reer hebelkiisuu aaday. Soomaaliyey, ummad ma badbaadisaan, ummadda hadii ka nabad gasho. Mid labaad idin leeyahna waxaa weeyaan, mid iyo laba maa waxaan ka hadlay, mid saddexe, dhowr waxyaalood iskugu kiindarayaa. Maxaa la dhahaa, ummadda qabyaalada ka daaya, qabyaalada ka daaya. Madaxweyne Farmaajo asigoo qabiilkiisa ah ayuu madaxweynenimo u qalmaa. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ummadda. Hadduuna hadda ahayn, wuu ahaan doonaa. Aniga waxaan ma dhihi lahaa haba ka tanaasulaba. Dadka noocaas intay dunida ku nool yihiin ay Soomaaliya u talinayaan, Madaxweyne Farmaajo skilow xil Soomaaliyeed inaad u qabatid, inay ummadda halkaa ka wasaqaysan tahay ee qabyaalad halkaa kaga buuxdo, Soomaali burburkaas iyo dayacaasi ku sugnaanaysaa. Wallaahi dad masaakiin la badbaadiyey, roobab iyo mahiigaan laga badbaadiyey iska daaye. Yaa siyaasiyiinta dhexdooda ayaa istakooraya, siyaasiyiinta dhexdooda ayaa istakooraya. Ceebtana haysata bal arag, ceebtana haysata, masaa'ibtana haysata bal arag. Bal ninka ku qudbeynayo Madaxweyne Farmaajo, yaa Madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne ma ahan dhahay. Herbaadiinimada intaa la eg wuuna ceebiyey ninkaas. Ninkaas wuuna ceebiyey, meel buu nooga dhacay. Soomaali, magacii Soomaaliyeed buu ceebeeyey. Wuxuu ceebeeyey magacii beelaha uu kasoo jeedo. Wuxuu ceebeeyey, maxaa la dhahaye, wax kastoo sumcad Soomaaliyeed hoos u dhigayo ku hadlay. Aa weli leeyahay sax weeye, sax weeye. War maxaa saxan? Nin ummad kala soocay maa saxan? Waaba crazy, waaba nin waalane, waa nin qabyaaladii ay madax martay. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaqa. Wallaahi cadiim, ani ma jecli ummadda in la kala sooco, ma jecli ummadda in qabyaalad lagu kala sooco, ma jecli ummadda Soomaaliyeed in la kala qayqaybiyo, la kala qoqodbo. Ummadda Soomaalida waa ummad Soomaaliyeed. Soomaalinimada hadin ka dhaadhacdo, Raas Caseer kasoo jeed ama bari kasoo jeed ama waqooyi kasoo jeed ama koonfur kasoo jeeda, Soomaali ma dhaafsanid. Caalamka Soomaali baa ka taa. Example kale aan idin siinaya: dadkii Soomaaliyeed oo halkan hantida qaranka ee Maraykanka dhacay, ma qabiilaha loo fiiriyey markii FBI da ay baaraysay? Ma qabiila u egtay? Waa maya. Waxay magac Soomaaliyeed bay xambaarsanaayeen, dad Soomaaliyeed oo ku lug leh dhici qaranka, hantidii dadkii masaakiinta loogu talagalay in lagu quudiyo ayaa la dhahayay. COVID-19kii dad Soomaaliyeed ayaa dhacay ayaa la dhahayay. Lama dhihin reer hebel baa dhacay. Soomaali dhexdeeda laakiin isku sameynaysa taasi. Laakiin FBI da Maraykanka waxay u aqoonsanay inay dad Soomaaliyeed tahay. Taa haddayna kaa dhaadhacsaneen, weligaa waxba kaama dhaadhacay. Weligaa waxaa doonta iska dhaadhici, is up to you. Soomaalinimada ka badnaanina. Teeda kale, madaxda aad idinka dhexdiin is eedeynaysaan iska daaya. Sheekh Shariif xil uu soo qabtay, Farmaajona uu soo qabtay. Hadduu Alle u qadarna way qaban doonaan, hadduuna Alle u qadarna ma qabanayaan. Waayo ummad qabyaaladaysan maba u qalmaan nimankaasna xil u qabtaan. Ummad qabyaaladaysan xil uma qaban karaan. Waayo Sheekh Shariif 6da bilood uu hayay waa la ogaa maxaakiimta waddanka xukumaysa, ma fahantay? Amniga siduu ahaa, ma fahantay? Wax soo saarkii, warshadihii bes laynaga maqnaa. Amni maasha Allah baan haysanay, you understand? Farmaajo kuu soo haray, dhaqaalihii dalka sare uu kacay. Maanta dhaqaalihii waddanka hoosuu joogaa, asoo Xasan Sheekh Maxamuud weliba laba jeer kusoo laabtay. Ilaa iyo hadda dhaqaalihii dalka dhulka ku jira dhulka. Ummadda Soomaaliyeed yaa dhaqaale iyo shaqo abuur loo sameeyo u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed roobabka mahiigaanka kasta ku dayacan laga badbaadiyo u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay loo sarakacay, u baahan tahay loo sarakaco. Aniga channelkaygaas wixii naga qalda inaan ka sheego, ducooyin kasoo gudbiyo, wacyigelintaas ayaa xaq aan u leeyahay mooyaane. Laakiin wixii dulmiya inaan ka qabto dadkayga Soomaaliyeed oo jaahilnimo ah inaan ka qabto oon ka celiyo, ceeb caleeg weeyaan. Nin dhanoo mas-uula inuu waxaastuu lasoo shir tago uu ku sacbiyo, sax weeyaan loogu yiraahdo, ceeb caleeg, ceeb caleeg, wallaahi alcadiim, ceeb. Ka xishooda qof inaan qabiil ku magacawdid. Anigoo aniga oo shacab ah maanta inaan siyaasi naqdan aan dan ka lahayn, anba Soomaaliya xil u qabtaana dan ka lahayn, aanan muraadna ka lahayn, aanan rabin xitaa haddii lay dhahay billion dollars ku qaada lay dhahay, aanan u baahnayn. Wallaahi qofka ana qabiilkayga igu soo farmuuqo, gabadhaas waa reer hebel yiraahda, ee aan maqle xitaa qofkaas, waxaa laga yaabaa inaan abadan inaan salaamin abadan, because qof Soomaaliyeed ah waaye. Qabiilkayga maxaa kuu geeyaaday? Maxaa kuu geeya? Soomaalinimo igu soo dhawaada, isoo dhaweynaysid. Haddaad isoo dhaweynin ma qabyaaladii madax kaaga jirto, soo dhaweyntaad iska haysa, soo dhaweyntaad iska haysa. Aan Soomaalinimada ay deeqda. Soomaalinimo wax ka hooseeya ma rabaane iyo wax ka liita.
Soo marka, insha Allahu tacaala, khayrkaas idinkaga taga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maqriba isoo haaye, maasha Allah, wuuna taagan yahay. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Ha, waxaan kaloo idinku iloobay Sridevi. Aan kusoo laabtay mar kale. Sridevi heeseeda hees waxaa ku jira, mataqaanaa, ee dhehayso "Suurad na dekho, janna na dekho." Markaan aan mar heeskaas maqla, ma arkay, walle maanta waa lagu weydiiya haddii suuraddaada ay janno ahayd, yaa qofka suuraddeeda fiiriya tira, jannadii buu arkay tiri. Qofka suuraddeeda quruxdeeda arkay, jannadii buu arkay. Balaay ku aragtaay oo masiibo ku aragtay, masiibo ku heshay, yaa masiiba ku dhimatay, yaa oo cadaab forever ba gelaysaa, because the reasonka waxa aa ku dhimatay ayaa lagugu soo saaray adigoo Hinduu ah, adoo asnaab caabudaya, adoo shirki ku jira ayaad baktisa, soo maahan? Maanta ha kaa saarto "Suurad na dekho, janna na dekho", ha kaa saarta Sridevi. Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idinkaga tegay. Waxaan kusoo xasuustan waxay ahayd maalqabeenka inuuna wax qiimaa uunan maal adduun inuuna wax qiimaa lahayn, oo keliya loo sameeya halka wado la marayo ee tahay waa qabriga. Qabriga loo sameeya. Amba taajir ahaa oo daaro seexo, amba faqiir ahaa oo, maxaa la dhahaye, bac seexo oo daadkii iyo biyaha u dayacnaa, meesha u simannahay waa karfanta iyo godka weeyaan. Godkaas hadduu noo hagaago, aakhirada inta dambe way noo hagaagaysaa. Laakiin haddii godkaasi naga hallaabo, suma wallaahi aakhirada dambaa ka daran. Marka hagaajista guriga, the first house waxaa waaye the grave waaye. If you are grave, it is becomes like the better house ku noqdo. Other side kale way ku fiicnaanaya, inta kale way kuu fiicnaanaysaa, dhinaca kale way kuu hagaagaysaa, ma fahanta? Laakiin haddii oo gurigaasi oo madow iyo masas iyo cadaabul qabri kaala kulmo, suma wallaahi inta kuu dhimana ka daran, inta kuu dhiman ayaa ka daran. Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all. Marka hagaajista qabrigiina, hagaajista qabrigiina, cibaadadiina ku ilaaliya, tasbiixda ku ilaaliya, afkiina idinkiina ha laga nabadgalo. Haddii afkaaga idinkaaga laga nabadgeli waa ee qabyaaladii qurun ummad aad ku kala soocisid, aad ku kala miiraysid, maarkee wallaahi inuuna qabiil waxba kuu tarayn. Suma wallaahi alcadiim inayna qabyaaladna waxba kuu tarayn, qabyaaladna ay ku caawinaynin. Maalinta aakhiro saddexda indhadhati lagu weydiinayo, wamaa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka weeyaan. Haddaa saddexdaas aa ku baastid, you will be succeeded. Haddaa ku dhacdidna, is up to you. Reer hebel buu adduunka waa lagugu weyneeyo. Adduunka waxaa naga dhintay nin qaali ah, waxaa naga dhintay hebelow, ha lagu bombooniyo. Labada beriya ugu horeysa waa lagu weynay, kabacdina cunow iyo qosolaa soo haraya. They forget during one month lagugu iloobaya, during 2 weeks lagugu iloobaya. Markaad geeriyootid kabacdi, geeridaada kabacdi 2 week, the first 2 weeks tiiraanyada jiraysa, the after that waxaa dhacaysa inaysan sii jiri doonin, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Xusuusta intaasay ku ekaan doontaa labada beri oo 2 weekska ah, amba or 2 weeks or 2 days ku ekaanaysa xusuusta ugu koowaad. The second one, haddaan haweeney ahayd ood geeriyootid, haween kale lagaa guursan. Haddaa nin ahaydna, nin kale lagaa guursan. Haddaa madaxweyne ahayd, madaxweyne kale la heli. Haddaa ra-iisul wasaare ahayd, ra-iisul wasaare kale la heli. Howsha halkeeda kasii soconaysaa, ma fahanta? Marka waxba ummadda yaa la kala qaybin. Madaxweyne Farmaajona waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariifna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxda dhexdeeda waa inay is ixtiraamtaa, ayna iscaayin, ayna isdhaliilin. Ha isdhaliilinina idinka. Maxaa isku dhaliilaysaan? Madax Soomaaliyeed baaba tihiina. Dalka Soomaaliya waad u siman tihiin, you understand? Waa inay taadi ka dhadhacda. Xasan Sheekh Maxamed markuu ninka hadalka ku khudbeynayin, inuu intuu istaago uu si hoos ula hadlay ahayd, uu yiraahdo: "War hoy, ka joog, ninkaas waa nin Soomaaliyeed, xilka uu soo hayay, maxaa la dhahaye, inaad meeshan aad ku tukortidna xaq ma ahan," inuu yira ahayd. Waa ninka la rabay ummadda baarlamaanka qabyaalada ku maamulaya inay ninka ka qaban lahaa weeyaan. Ninka maanta ummadda Soomaaliyeed ka qaban lahaa, ummadda Soomaaliyeed inay qabiil isku kala soocaan ninka ka qaban lahaa waa asiga. Waa asiga maanta madaxweynaha maanta asigaa ah, ma fahanta? Futureka Ilaahay qaban Soomaali, laakiin madaxweynaha today lagala xisaabtamayo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed asiga. Ummadda biyaha iyo mahiigaanka roobabka u dayacan waxaa lagala xisaabtamaya waa asiga. Asaa madaxweyne u ah iyo ra-iisul wasaare Xamse. Labadaas ayaa maanta mas-uuliyadooda haya. Mas-uuliyaddiina haddaad ku fashilantaana, maalinta aakhir waa waxa idinlaga weydiin doonaa. Haddaa rabta harka Ilaah inaad ku harsataana, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad sameeya, yaa u cadaalad sameeya.
Haddaa rabtaan harka yowmal qiyaama inaad ku harsataan carshiga Rabbi subxaana wa tacaala, inaad ku harsataan haddaa rabtaan, ummadda Ilaah u cadaalad sameyn, qabyaalad ka daaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.